R oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba xeerkaasi baalmarsan yahay sharciga guud ee waxbarashada Somaliland ee uu ansixiye baarlamaanku. Garyaqaanka oo arrimahaasi faahfaahin ka bixinaya ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Maanta runtii waxaan rabaa inaan ka hadlo khilaaf baryahan taagnaa oo u dhexeeyey wasaaradda waxbarashada qaranka iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Khilaafkaas wuxuu salka ku hayaa laba arrimood. Mid waxa weeyaan xeer nidaamiye uu wasiirka waxbarashadu soo saaray oo dugsiyada gaarka loo leeyahay u arkayeen inuu sharciga baalmarsan yahay, iyo qaybintii la qaybiyey scholarshipskii ay wasaaraddu heshay. Waxaana laysku haystaa oo doodu dulucdooda ay tahay xeer nidaamiyaha wasiirku soo saaray ma waafaqsan yahay xeerka waxbarashada qaranka mise ma waafaqsana. Markaan waxaan rabaa halkan maanta inaan ka caddeeyo xeer nidaamiyaha wasiirka waxbarashada oo soo saaray ee ku saabsan dugsiyada gaarka loo leeyahay, xeerkaasi 30 qodob marka la eego wuxuu baalmarsan yahay xeerka waxbarashada. Bal aynu soo qaadan qodobka koowaad. Qodobka koowaad uu ku khilaafsan yahay waxa weeyaan, waxa uu tilmaamayaa xeerka waxbarashada qaranku, waxa uu tilmaamayaa qodobkiisa 83aad, wuxuu tilmaamayaa in dugsiyada gaarka loo leeyahay marka la diiwaan gelinayo loo raacayo xeerka waxbarashada qaranka. Xeerka lafdigiisa la raacaya marka la diiwaan gelinayo, isagaa asal ah. Markaa xeer ka hooseeya oo khilaafi kara ma jiro. Waxa uu tilmaamayaa isla qodobkaasi, waxa uu tilmaamayaa faqradiisa labaad, waxay tilmaamaysaa wasiirku inuu xeer nidaamyo soo saari karo, laakiinse xeer nidaamyuu soo saarayaa waxa weeye wuxuu sheegayaa habka codsiga loo gudbinayo ku saabsan diiwaangelinta. Xeer nidaamyahaasi wuxuu sheegayaa uun habka diiwaangelinta codsiga loo sameynayo, laakiinse nuxur cusub iyo axkaam cusub ma keeni karo. Daawada, sideedaba waxaa jirta shuruucdu kala sareyn bay leeyihin. Sharciga dalkeena ugu sareeya waa shareecada. Sharciga kusoo xiga waa dastuurka Somaliland. Sharciga kusoo xiga waa xeerarka ay ansixiyaan baarlamaanku. Sharciga kusoo xiga waa xeer nidaamiyaasha ay soo saaraan madaxweynaha iyo wasiirada wixii ka hooseeya. Waxaa shardiya xeerarka marka la sameynayo, xeer kasta waa inuu waafaqaa kii ka sarreeyey, kii ka sarreeyey waa inuu waafaqaa. Haddaba xeer nidaamyo marka lasoo saarayo, waxaa shardiya xeerkii baarlamaankiisa inuu waafaqo. Xeer nidaamyo waxaa loo soo saaraa inta badan saddex arrimood. Waxaa la rabaa xeerkii baarlamaanku sameeyey in la fuliyo. Markaa xeer nidaamyo wuxuu fulinayaa oo qaabkii loo fulinaya uu sheegaya xeerkii weynaa buu sheegaya, ama maahee wuxuu sharxayaa procedurekii loo mari lahaa sidii loo fulin lahaa xeerka weyn ee baarlamaanku ansixiyey, ama maahe wuxuu faahfaahinayaa, war dheeraada ka bixinayaa xeerkii weynaa ee baarlamaanku ansixiyey. Laakiinse xeer nidaamiya axkaam cusub ma soo kordhin karo, axkaam cusub oo nuxur ah oo hor lama keeni karo. Kii hore jiro xeerkii la ansixiyey ayuu sheegaya sida loo apply garaynayo. Haddaba xeer nidaamiyahan uu sameeyey wasiirka waxbarashada waxa uu soo kordhinaya axkaam cusub oo aan kuba jirinba xeerkii waxbarashada qaranka. Taa macnaheedu maxay noqonaysaa? Inuu xeerkii waxbarashada qaranka wax ka bedel ku sameynayo. Waxay noqonaysaa xeerkii waxbarashada qaranka ee lagu talagay isaga in la raaco inuu isagu burinayo. Taasina qalad bay noqonaysaa. Axkaamaha cusub ee soo kordhiyay waxaa ka mid ah diiwaangelin inay sameeyaan dugsiyada dalka oo dhan, diiwaangelin cusub oo sanadla inay sameeyaan. Waa xukun cusub oo isagu uu keenay, xeerkii hore aan ku jirin. Waxaa kaloo la mid ah oo axkaamtu kane ka mid ah macallinka soo dalka joogaa inuu isdiiwaan geliyo si muxuu ruqsad uu qaato. Waa xukun cusub una ku helay kii hore aanu sheegin. Waanu sharxi doonaa qaababka runtii uu khilaafsan yahay. Marka qodobka koowaadna leena wuxuu ku khilaafsan yahay waxa weeyaan xeerkii waxbarashada qaranku isagaa mas'uuliyadda leh inuu nidaamiyo diiwaangelinta dugsiyada. Xeer nidaamyaha wasiirkuna wuxuu xaq u leeyahay inuu sharxo habka loo diiwaangelinayo, iyadoo kuwii mudnaanta lahaa aan lagu bilaawin in xeer nidaamyo loo sameeyo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Waxay noqonaysaa mid aan sax ahayn. Bale daawada, mid baa ku raacaysa. Marka dugsiyada laga hadlaayo, qaar waa qaar dowladeed, qaarna waa qaar private ah.
Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, dowladdu maxay ku leedahay? Dugsigu hadduu yahay dugsi private ah, dowladdu waxay ku leedahay la socod, kormeer iyo qiimeyn. Saddexdaasoo keliya ku leedahay. Waa sida uu dhigay xeerka waxbarashada. Laakiinse kuwa dowladda maxay ku leedahay? Iyadaa maamushaba. Haddii xeer la sameynayo, quality-ga iyo tayada ku saabsan kuwa laga bilaabaya, kuwa gacanta ku haysata, kuwa adiga gacanta aad ku hayso waa inaad ku bilowda ood hagaajisaa. Laakiinse qaar lagu yiri kuwa gacanta kuma haysid, keliya waxaad ku leedahay kormeer iyo qiimeyn iyo la socod, inaad iyaga kaga bilowdo, maxay tilmaamaysaa? Inaanay sidii saxda ahayn. Maxaa halkaa kaaga soo baxaya? Inuu xeerkan totally aanu waafaqsanayn xeerkii baarlamaanku ansixiyey oo isagu nuxurkan ama xukunkan aan kuba xidhin diiwaangelinta. Waxaan aada u maqlaynay dugsiyada gaarkii waa sharikado. Su-aasha waxaan weydiinaynaa uun xeerka cashuurahaynu weydiinaynaa. Xeerka cashuuraha qodobkiisa labaad waxa uu sheegayaa sharikada waa maxa. Sharikadi waxa weeyaan waa institutionkii loo diiwaan geliyo si waafaqsan xeerka sharikadaha. Waxaa isweydiinaysaa uun dugsiyada maanta jira ma waxay isu diiwaan geliyeen oy ku diiwaan gasheen xeerka shirkadaha? Waa maya. Xeerka waxbarashada qaranku waa xeer guud oo loo sameeyey waxbarashada qaranka. Waxaanu runtii ku jira qodobo ilaa hadda aan la dabaqin, ilaa hadda lama fulin xeerka laftigiisa. Bal xeerkii weynaa oon weli fulin aan gelin oo la fulin, bale fulinta iska daya, xataa lama wacyigelin dadka, dugsiyada laguma wacyigelin, wasaaradda laguma wacyigelin, xeerka lama oga. Iyadoo kii weynaa aan la dhaqan gelin oo isagii aanu shaqayneyn, inaad xeer nidaamyo qayb yaroo gaar ah aada u samaysaa maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa cadhadaadu qabto.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.